Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto iyadana waxaa ka timid gabar walaalaha ka mid ahaa qolka ay ku xiran tahay, waxayna tiri: "Sheekha aad baan u salaamay, waana dhegeysanaya. Sheekh, gabadhan waa gabar dhalinyaro ah, iyadana aad bay murugeysan tahay. Waxay leedahay: 'Sheekh, waxaan ahay gabar aada u da'yar, wiil baa in muddo sheekeysanaynay, anagoo wada sheekeysanayno ayaa qalad naga dhacay.' Waxay tiri: 'Uur baan qaaday. Uurkii markaan qaaday kadib, wiilkii wuxuu igula taliyey inaan ilmaha iska soo tuuro. Anigana gabar dhalinyaro ayaan iska ahaa, isagana dhalinyaro sideeda oo kale. Uurkii baan dakhtar u tagay, waa la iga soo xaaqay," bay tiri, "ilmihii. Hadda arrintii aad bay murugo weyn igu haysaa, mar walbana waan ka murugoodaa. Ilaahay subxaana watacaalana toobad ayaan weydiistay." Marka waxay leedahay: "Wiilkii magaalo ayaan wadegnaan jirnay, magaaladii waan ka tegay, magaalo kale ayuu degan yahay hadda, anigana magaalo kale ayaan deganahay. Wiilkii weli wiila soo xiriiraa, haddana wuxuu leeyahay waa ku guursan rabaa. Qaladkii hore iga dhacay ee qalad dhalinyaronimaa noo geysatay, hadda laakiin inaan ku guursadaa ayaan rabaa. Anigana arrintiibaa mar walba qalbigeyga kusoo noqotaa. Sheekhow, maxaa igula talinaysaa arrintaas? Isagiina wuxuu leeyahay waan isbedelay, salaadana waan tukadaa," buu leeyahay, "oo wixii waan ka baxay. Maxaa nagula talinaysaa?" bay leedahay gabadhan yar. Noona soo ducay bay leedahay. Falyatafadal mashkuura wamajuura, sheekhuna.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka koowaad, Ilaahay waxaan gacmaha ugu taaganaynaa tabaaraka wa tacaala inuu ummaddan muslimiinta ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dawlad muslima oo Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqmaysa oo Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaysa oo fasahaadka yaraynaysa oo fasahaadka la dagaalamaysa oo wanaagga dadka amraysa oo xumaanta dadka ka reebaysa oo cizada iyo sharaftii muslimiintu ay lahaayeen u soo celisa ayaan horta Ilaahay u weydiinayaa ummadda muslimiinta ameelay joogaanba. Maxaa yeelay, sidii aan horay u sheegnay hadda ka hor, kelime aan ka soo guurinay, maxaa la yidhahdaa, ii keen alimaamu Shaafici raximahu allahu tabaaraka wa tacaala, ayaa waxaanu nidhi: taxduthu lilummati min alaqdiyati biqadri ma yuxdithuuna min alfujuur. Mararka qaarkood ummadda dhexdeeda waxaa ku yimaada qadiyaadka lagu weydiinayo mararka qaarkood waa biqadri maa yuxdithuuna min alfujuur, yacni fujuurka iyo dhibka la samaynayaay, yacni hadba xajmigeedu intuu dhan yahay ayay mar walbana musiibadu ay la ekaataa. Gabadh dhalinyaro abaa ahaa, nin baanu isguursanaynay. Qaabka laysu shukaansanayo iyo qaabka khalwada layskugu noqonayo iyo qaabka marka horeba akhlaaq xumada ah ee laysu xidhiidhayo ayaa waxaan horta marka hore sababa. Waa in dhalinyaradeenna la baro marka koowaad, hooyooyinka iyo aabbayaashuna waa inay baraan, mucallimiintuna waa inay baraan. War gabadhaadi oo soo qaangaadhay, intayna soo qaangaarinba horta maxaa u banaan, maxaan u banaanayn, xidhiidh say u samayn kartaa, siday wiil oo la hadli kartaa, shuruucda waxa ka dhaxayn kara iyo sharciga ka dhaxayn kara muxuu yahay. Horta ilmaheenna waa inaan barnaa. Macal asaf, waalidiin badan carruurtooda kalama sheekaystaan, bal waxyaalaha qariibka ahen la yaabnay waxaa ka mid a waa carruur yar yar ah oo 10 jiro ah markaad kala hadasho guur iyo xidhiidh iyo markaad kala hadasho, waalidiinta qaar kamid ah waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ilmaha naga guur baa looga sheekeeya ayagoo intaa leeg. Subxaanaka yaa rab! War haddaan ilmahaaga asagoo intaa leeg aadan waxaan barin, iskuulkii waad rabtaa in laga baro, iskuulkii waa laga baraa oo galaaskii baa laga baraa oo cajaladii baa loo daaraa oo wixii oo xumaantii oo faaxisho ah baa loo daaraa oo xidhiirkii yacni xadaanada hoosaa lagaga soo bilaabaa. Yacni waalidiinta tarbiya xumada haysatay kamid tahay inayna carruurtoodaba marka horeba berinba xidhiirka dhabta ah iyo maxaa banaan iyo maxaan banaanayn. Calaa kulli xaal, su-aashani dhinacyo badan bay u baahan tahay in laga dul istaago. Waa marka koowaade, horta su-aalaha qaarkood hadda ka hore waa aniga baraarujiyey, waxaad moodaa in qasab wax loo weydiinayo. Su-aalaha qaarkood waxaad moodaa inuu fasahaad ku jiro.
Lianna ummaddan fara badan ee su-aalaha soo dirsanaysa, annagoo niyadooda iyo sharaftooda tuhmaynin, haddanana mararka qaarkood waxaad isleedahay kaalay, masinadii baa la dhiiri gelinayaa oo la doonayaa in baab loo sameeyo ilmaha in la iska soo tuuro. Hadda gabadhan oo kale waxay ahayd intay shib dhahdo inay u tagto cidda ugu dhow oy mataqaanaa dhado war sidan bay haystee maxaa dhacay, sidaasoo kaley ahayd. Laakiin su-aalahan qaabkan publiga ah noocan oo kale loo samaynayaa taxadarkooda in la yeesho mararka qaarkood waa muhiim. Laakiin haddanana waan ku qasbannahay wixii masaa'il ah oo aanu maqalno inaan waxaan faa'iideyn karna aan faa'iideyno biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhay dembi baad ku dhacday, wal wiilka ii kaadi marka koowaad oma tegi doonaaye. Gabadhay dembi baad ku dhacday, zinadu dembi weyn weeye, Ilaahay agtiisa waa dembi weyn bay ka tahay. Allah wuxuu yidhi walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wamaqatan wasa'a sabiila. Zinadu waa waxyaabaha la galo waxa oogu foosha xun weeye. Nasliga, nasalka iyo maxaa lehe faraca waxa bedela waa zinada. Cudurrada iyo aydhisyada iyo cudurrada aan la garanaynin waxa bedela waa waxaa weeyaan waa zinada. Zinadu waa jariime iyo dunuubta la gala kuwa ugu waaweyn ee kabaa'irta abay ku jirtaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu la xidhiidhiyey shirkiga. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala cibaadu araxmaan markuu ammaanayey tilmaamaha laga helay wuxuu yidhi war kuwaan Ilaahay wax kale la caabudin, walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa asaama. Horta waa inaad marka hore dareenta arrinta ayada. Rabbina uu leeyahy azani laa yankixu ila zani zaniya aw mushrika, zani unbaa zani guursada. Sidaa daraaddeed horta zinada jariimadeeda waa inaan dareentaa kow marka koobaad. Waa marka labaade ilmo uun xalaal bayuusan noqonina Ilaahay uurka ku beeray ayaad haddana iska soo tuurtay. Waa marka saddexaade kii ilmaha wacalka ah kugu rimiyey ama kaa dhalay ama mataqaanaa sababta kugu ahaa ayaad weli xidhiidh la leedahay. Marka waxaa lagaa doonayaa hadday su-aashani ay dhab iyo daacad ay tahay oo ayna tashwiish gabdhaha muslimaadka la doonayo in lagu tashwiishiyo aynan ahayn, oo balaayadan shabakadan lama arkayo ee nasaaro iyo shirki iyo shayaatiin oo fara badan baa wax kusoo dirsan kartay haddayna sa ahayn oo dhinaca wanaagsan aan ka fiirinayo. Horta waa inaad Ilaahay u toobad keentaa kow. Laba, waa inaad ninkaa xidhiirkiisa ka fogaataa tamaaman. Ninkaa xidhiirkiisa waa inaad ka fogaataa. Yaa kuu ballan qaadaya intuu haddana ku dhow waan ku guursanayaa inuu mar labaad xumaanti kugu samaynayo? Waa inaad habeen iyo maalinba oydaa, waa inaad Ilaahay in badan u sujuuddaa, waa inaad Ilaahay in badan u rukuucdaa, waa inaad zine iyo xumaan marka lasoo sheego waa inaad nacdaa. Shaksigaana shaksigaad ugu necab tahay bini aadamka waa inuu kuu noqdaa. Muslimiintan ka hadlaya waa gaal melihi, laakiin waa muslim caasi ah. Maxaa yeelay sabab wuxuu kugu noqday zinada iyo xumaanta ayuu kugu noqday. Ka fogow baan ku dhihi lahaa ninka. Hadduu rag ka soo haray xataa ka fogow. Limaada? Xataa haddaad isguursataan intaad toobad keentaan waxaa laga yaabaa inuu shaki maanta oo dhan taagnaado. Ha maxaa yeelay neenay idinkoon xalaal ahayn buu xidhiir idin dhex maray maanta o dhan. Marka shaki baa kugu taagnaanaya. Hadduu nin guriga soo agmaro waxaa laga yaabaa wuxuu samayn jiray buu garanayaa inuu kaaga shakiyo haddaba nin baa soo marayay. Wayna dhacdaa maalin walbaan darteeda gallaa. Sidaa daraaddeed tala haddaad iga doonayso horta Ilaahay u toobadkeen kow. Jariimada zinada jariimadeedana ogo waa labo. Ninkaana xidhiidh ha la yeelanin. Intaad si dhaba u toobad keento oo jirkaaga asturato oo aad ragga ka fogaato oo aad xidhiirka iyo shareecada islaamka xuduudeeda ilaaliso, ninkuu Ilaahay kuu qoray oo aad si quman oo sharaf leh aad ku guursato ood waalidkaa kala xidhiidha marka hore, oo markuu ninku kula soo xidhiidhaba adaba aabba iyo hooyaan leehay la hadal ayaga, oo marka ninku xaggaaba kaa soo galo gabadhiinaan rabaa inaan la sheekaystaan rabaa, sharaf Ilaahay ka baqa tabaaraka watacaala oo gabdhaha muslimaadka ha ku ciyaarina. War haddaad gabadh guursanayso si sharaf leh u guurso, sidaad u jeclaan lahayd in walaashaa loo guursado. Haddaad gabadha guursanayso oo shukaansanayso sida gabadha walaasha aad jeclaan lahayd in loo shukaansado u shukaanso. Laakiin gabdhaha muslimaadka ha ku ciyaarina.
Oo gabdhanimadooda ha ku ciyaarina, oo diintooda ha ku ciyaarina, oo waraabaa tihiine waraabanimada ka daaya gabdhaha muslimaadka ah. Marka adiguna Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen, oo gabadhan mar labaad god ha ku ridine. Hadday guur dhab kaa yahay, taad ka zinaysatay intaa iska dayso, mid yacni aadan aqooninba shukaanso ayaan ku dhihi lahaa hadduu guur dhab kaa yahay. Allah tabaaraka watacaala waxaan ka baryaa inuu ummaddan u soo celiyo dawlad islaama oo kitaabka Ilaahay ku dhaqdo tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru caleyh. Allahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhuna, Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Sida wanaagsan aa mar walbo su-aalaha uga jawaabtid, su-aalaha qaarkoodna aad mar walbo aad naga wacyigelisid. Runtii su-aashan sheekhuna, gabadha gabar baa nala soo xiriirtay, si toos ayaan u weydiinay biidni Illahi kariim. Su-aal lasoo qoray ma ahan, insha Allah biidni illah. Jazaka Allahu khayran sheekhuna, Ilahay miisaanka ha kuu saaro.